Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta oo Isniina 8-da bisha Juulaay ee sanadka 2019-ka waxay 3 sano iyo 6 bilood oo xadhigga ku xukuntay suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, kadib muddo 3 bilood iyo dheeraada oo uu xabsiga ku jiray. Qareenada u doodaya Cabdimaalik ayaa waxay ku tilmaameen xukunka maanta ay maxkamaddu riday mid sharci darraa, iyagoo intaas ku daray inaanay jirin madax banaani uu garsoorka Somaliland leeyahay, garsoorahana culays la saaray, islamarkaasna ay racfaan ka qaadan doonaan.
Waxaanu halkan maanta u fadhinaa oo idiin sheegaynaa in dacwaddii muxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta uu xukunkii ku dhawaaqay garsooru lagu xukumay 3 sano iyo badh, in dacwaddaa aanu muxuu ahaa ka rafcaan qaadano. Horta waa qodob. Arrimahan Muuse Cabdimaalik lagu haysto lamida lagu haystay muxuu ahaa abwaankii muxuu ahaa in Abees, in garsooruhu yidhi xorriyaddiisii hadalka ee dastuuriga ahayd buu ayuu isticmaalayey. Marka tan mid lamid un bay ahayd. Marka waxaad aragtaan in dhibaatada ugu weynee jirtaa ay tahay kiisaska isku midka ah oo hab kala duwan looga gurnaqayo, xukuna looga soo saarayo.
Maantana Cabdimaalik baa ka xogay oo leeyahay madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kale oo warwarkeega leh iyo walaaceega, taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalayo in lagu idhaahdo ay tahay mid la jaangoynayo, ay jaangoynayso xukuumadda.
Waxaa loo haystay laba eedood.
Saddex.
Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Ma ahayn qof la soo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibana ah. Tii way dhici weyday, iskuulka wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa la soo qoro. Magacyada nimankii la soo qoray, Jimis baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Hal inanoo laygu sheegay isaguna inuu xisaabiyaho Soomaaliya ayaa lagu soo daray, isagana isna wuu diiday. Intii dacwaddii socotay waxaa xafiiska xeeraalintu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala.
Dhinaca kalena bahda hal abuurka iyo qalinleyda ayaa iyaguna ka biyadiiday xukunka maanta.
In Coldoon la xidho iyo in Cabdiraxmaan Abees la sii daayo cadaaladdu kuma jirta. Ee dalka wuxuu u baahan yahay cadaalad baahsan oo cid walbaaba in heshay tahay. Haddii aad isleedihiin Cabdiraxmaanna waa la sii daayey, Coldoonna waa la xidhay, aniga niyo waa laysii daystay, layma sii daynin. Waxaa laii sii daystay in Boorama laigu dilo oo ujeeddo gaar ah oo siyaasiya laga sameeyo.
Go'aanka maanta lagu xukumay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waa go'aan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay 15-kii Juun 2019-ka, markii uu furayey imtixaanada qaranka, ee uu yidhi siyaasiyiinta xidhan iyo suxufiyiinta xidhani waa dembiilayaal. Garsoorku maanta wuxuu shaambad weyn uun ku dhuftay hadalkii madaxweynaha. Waxa kale oo xalay toole aynu ka arkaynay niman dhibanayaal sheeganaya saxaafadda oo ku baaqaya in loo xukumo oo loo dhaadhiciyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Yacnii in go'aannada sharciga ah laga sii hordhacaa gef ayay tahay.
Laakiin waxa ayaan daraa iskuulka maanta loo xukumay Cabdimaalik Muuse Coldoon inaanu meeshaba joogin, wax dacwadana aanu ku soo ogin.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaa 17-kii bishii Abriil laga soo xidhay magaalada Burco, iyadoo bishii Juun ay xeeraalinta Somaliland ku soo oogtay saddex dacwadood oo laba ka mid ah ay xeeraalintu sheegtay inay ka yimaadeen dugsiga boardingka ah ee Abaarsa School. Sidoo kale ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa iyaguna wax laga xumaado ku tilmaamay 3da sano iyo dheeraadka ay maxkamaddu ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waxaan codsanaynaa in loo dhibirsamaado, waxaan codsanaynaa in la ilaaliyo, waxaan codsanaynaa in mar kastaba xaqooda iyo xuquuqdooda la siiyo Cabdimaalik iyo keyrkiis.
Marka runtii waxaan annagu dareensannahay halka mid ee Solja ku adag tahay waxa weeyaan dhammaan suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahintu waxay xaq u leeyihiin wixii dastuurku jideeyey ee ah inay aragtidooda ku cabirtaan sifaha sharciga ah.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.